Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag kuwooda ugu waaweyn. Allah u naxariistay, waxaa maanta dalka Ingiriiska ku geeriyooday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxauu ku dhawaaqay baroordi qaran. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxauu ka tacsiyeeyey geeridii ku timid Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankooda waxay tacsi u direen eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed uu ka geeriyooday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Siyaasiga Salaad Cali Jeelle ay isugu wada shaqeeyeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa tacsi wuxuu u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa dhankiisa wuxuu ka tacsiyeeyey geerida ku timid Allaha u naxariistee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Doorasho maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed waxaa loogu doortay Cali Saciid Fiqi. Maxkamadaynta askari dil ka geystay degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa maanta ka bilaabatay degmadaasi. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya laga cafiyey 1 milyan. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu doorkaroonay telefishinka Wadaag. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee Raadiyo Wadaag.